Haddaan ilmo qaba lahay oo macnaha oo lugteeda qabi lahay, ma u maleynayo inaa macnaha inaa ilmihii maanta baahi baanaa lahayn uma qabayo, laakiin markaan soo xasuusta anaa isla ognahay. Waxaan ku kulannay Sooba horteeda, wallahi billahi, soo Ilahay ila ogyahay. Waa i imaaday, waa isalaamay, nin fiican oo isku soo dhigay, waayahan waa salaamta, waa ka qaaday. Marka kadib wuxuu yidhi: "Ilaahay cafisaan doonaya, dhibkaan aa kuu geystay."
Wax cafintu micnaheedu ma aha inaad iska hilmaamto wixii kugu dhacay, balse waa inaad iska saartaa carrada iyo uurkutaallada aad u qabto qofka. Wax cafintu ma fududo, waqtiyada qaar ayaad ku dareentaa xanuun iyo xumaato kaaga timaada qof, balse way adag tahay inaad cafis u fidiso ruux kuu geysta dhib oo sababay inaad weyso qayb ka mid ah lixaadkaaga.
Axmed Shaacir wuxuu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka. Isagoo jira da'aadda 7da sano ayaa waxaa rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamadii xilligaasi, waxaana ay sababtay in lugtiisa bidix uu ku waayo.
Qaaday qadadii aan keenay hooyo. Marka meel dhib ka dhacayo waa iska taqaaniinoo oo dad buuxaana marka aan la kulmay oo xoogaa rafaadka ka jiro. Marka hooyo waxay tiri: "Meeshaas isku aadina," tiri. "Qadada ma ii keentay?" "Haa, joogay," tiri, "meeshaa iska fadhi, meeshaan dhibaa ka jiro maanta, bixin, inta joog." Gacanta iga qabato hooyaday. Marka hooyo waxaan dhahay: "Gacanta waayaha waa kula joogaa, dhib ma leho." Hooyo marka inta iga mashquushay oo inta iga mashquulsaneedoo xoogaa oo mashquulkii wixii iga gashay oo ganacsigeeda wadatay gacanta ii sii daasay, marka aan ka fagtay, aan ka baxsaday. Alxamdulilaahi, dhibkaana ii qornay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ilaaha mahad leh. Anigana markaan soo xasuusto marka qaar waa ay mucjisa ila noqotaa kaas dareenkaas xabadaas ugu dhacday maanta ugu dhacday ilaa al'aan qalbigeyka macnaha waa ku qoran yahay qofkaas, laakiin ma iloobin. Laakiin anigii ahaan aabbahay mar walba wuxuu dhihi jiray: "Iska cafi, iska dhaaf, Ilaaha joogo, macnaha wax walbo Ilaaha aa loo raacana, faraha ka qaado," dhihi jiray. Maalintaas waxaan iri, maadaama aabbahay oo hadlay, wuxuu dhahay: "Aniga dhib iima geysan," uu yiri. "Dhibka waxaa u geysatay ninka u geysatay, ninkaan soo yaraa u geysatay, soo manaha? Waa kan ag fadhiyaa, soo manaha? Hadduu asigu ku cafinaya, nin weyn uu noqday, hadduu ku cafinaya waa kaas, hadduu ku cafinayna bal waa kaas," uu yiri. Asaa macnaha iskale, uu yiri, "Ani shaqa kuma yiri." Laakiin maalintaas aniga kitaab akhrisanaya, uu yiri, Ilaahay imaqlaa meeshuu ku dhahay. Waxaan ku kulannay Sooba horteeda, wallahi billahi, soo Ilahay ila ogyahay. Wuxuu yiri aabahay marka kitaab akhrisanaya, kitaabka inaan tuuray, inaan meel saaray, wallahi ma sheegi kari, uu yiri aabahay maalintaas oo dhibkaas markaas oo wiilkaaga xabad ku dhacda leedhahay, uu dhahay. Alxamdulilah, marka aabahay wuxuu yiri: "Ana dhibka cafiska ana malihi," uu yiri, "asaa leh," uu dhahay, "ninkaa qaangaar waaye maanta, maskaxdiisa asaa nin weyn noqday, asaa ku cafi kara ama asaa ku day kara." Wallahi aniga waxaa go'aansan isla markaas waqtigaas inaan markaas iska cafiyo ninkaas. Aabbo waa iska cafinaan ninkan maadaama saas dhahayo, anigana shaydaan igu qaado, uu yiri, qorigan waxaan qoraal waaye. Alxamdulilah, wixii ay qornaayeen inay igu dhacaan, awood aan macnaha markaas ugu cadgoosta xataa ma lehen, laakiin ma lihi ilaan waayo waa ka cadgoosanaa, ma dhihi karo. Dhibkan waa ku geystay aabahaytiisaa soo xasuustay, uu dhahayo: "Iska dhaaf, waqtigaa jiro oo hadda aan ahayno iska dhaaf, waqtigaan hadda aan ahayna jiro iska dhaaf, hadda adduunya waa u dhahay, maraa la aada aakhiro, marka aakhira kule ka wada hadlaysa, Ilaah aan dhahay iska dhaaf," u dhahay. Aabbahay saas dhahay noo yar u dhahay. Marka tiisii hadalkoo idhahan soo xasuustay. Markaan arkay ninkan, aabbahay hadalkiisaan soo xasuustay. Ninkan waa i imaaday, waa isalaamay, nin fiican oo isku soo dhigay. Wallahi aniga waxaa go'aansan isla markaas waqtigaas inaan markaas iska cafiyo ninkaas. Aabbo waa iska cafinaan ninkan maadaama saas dhahayo, anigana shaydaan igu qaado, uu yiri.
Maxamuud Nuur Xuduud, Baanta Qaranka,